Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qeybtan waxaan ku eegi doonaa, haddii Alla idmo, waa Camtasia Studio. Waa qeyb maalintii hore aynu ka tagnay, waynu yaro xaalxaalaynaa waxyaalaha aynu ka tagtagnay oo dhan. Waxaan eegi doonaa cursorka sida uu noqon doono marka aynu dooneyno in aan ka shaqaysiino. Saa daraaddeed listigan ayaad imaaneysaa, halkan aad ka eegeysaa cursor effects. So haddii cashar aad shaashadda ka duubaysay tusaale ahaan, ama cashar aad sharaxaysay oo aad dooneysid casharku tusaale ahaan marka cursorka lagu dhufto inuu kaa huruudda ah oo kale uu noqdo, saanaad usoo jiideysaa, halkanaad keenaysaa. Kadib waa idinkaa arkaya, marka la shido, markaan saa u dhaafdhaafiyo day, waa huruud weeyaan, waa arkaysaan, huruud buu noqonayaa. Haddaan rabo inaan ka qaado, fallaadha yar baan saa ugu dhufanayaa, haddana waan ku celinayaa halkaa. Halkaas baan highlighterka right click baan siinayaa, delete ayaan leeyahay. Kadib kan oo kalean soo qaadayaa, isna waan ku eegaynaa, eeg sida uu noqonayo, isna saasuu isna noqonayaa. Eega, fallaadh goobo weyn ayuu noqonayaa. Waayahay, so kanna waan ka saarayaa meesha isna. Markaan labada ka saaro, kanaa soo hadhay, isna kanoo kale oo ku samayn kartaa, isna sidaas oo kale uu noqonayaa wakaas. So marka adigu kii aad doonaysid oo markaa adigu aa ka hesho, adigaa garanaya, waa dooran kartaa. Kuwan waa la mid, cursor smoothing baa la dhahaa. Waxaa kaloo jira laba badhan oo muhiima. Labadaa badhan waxay kala yihiin marka dhinaca bidixa mouseka ku dhufanaysid iyo markaa dhinaca midig ku dhufanaysid. So dhinaca bidix ma horeysiineynaa. Tusaale ahaan waxaa tidhi marka dhinaca bidix lagu dhufto sidan ha noqdo. Okay, kadib haddii aa start garayso, eega, mararka qaar wuu isbedeli doonaa. Sidanoo saasoo kale weeye. Haddii midigta marka lagu dhufto aad timaado, iyana waa kuwan. Midigta marka lagu dhufto ayana waa tan. So tusaale ahaan soo dar isagana. Iminka halkan aan soo marno. So waa kuwa marka midigta lagu dhufanayo oo dhag aad siinaysid, oo markaa bidixda ku dhufanaysid sida uu noqonayo. Marka kanaa dooran kartaa right click marka la siinayo oo kale inuu uu noqdo ripples, kaasoo kale uu noqdo. Waxaa kaloo yeeli kartaa left click inagu soo celi, ripple ka dhigdha isaga. Waayahay, aan ku laabto iminka, ripple ayuu noqonayaa markan, sidiisii ma ahaanayo. So kuwa hoosaan tegaynaa, hoos baan kaga dhufanaynaa. Kuwa badan baa ku jira, markaa si fiican usoo eega. Halkan delete baa dhahaysaa, control intaa qabato waa la delete garayn kartaa hal mar, laakiin iminka one by one baan u saaraynaa. So waxaan leenahay kaasuun u daa. Okay, markaynu hadda ayar wadno, waa arkaysaan oo saa loogu dhufto ripples buu noqonayaa, ripples ayuu noqonayaa. Wakaa. Marka adigu sidaa jeceshahay adigaa garanaya. Sound baa ka dhigi kartaa, mid cod keligii sita ayaa ka dhigi kartaa. Waa kan, mid cod keligii sita ayaa ka dhigi kartaa sidan oo kale. Wakaa, oo cod uu bixiyo dhag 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 marka la siiyo, saasoo kale isagana yeeli kartaa. Marka adiga doorashada iska leh dhinacyadan, marba kii adigu markaa adigu aad dooranaysid adigaa mas-uul ka ah. Markaa waxaa kaloo jira qeyb yaroo kale oo aan rabay inaan yaro eegno oo iyadana la dhaho noise removal. Noise removal horta marka hore haddaynu qeybtan kala saarno, aynu separate dhahno, haddaynu kan soo qaadno oo codka keliya dul dhigno, wuxuu sameynayaa codka wuu isbedelayaa. Markaad test garaysaan oo aashidaan, si kale ayuu noqonayaa. Markaa aynu yaro eegno.
Maanta haddii Alla idmo waxaynu ka hadli doonaa sida video aad haysato.
Haddii marka aynu noise removalkan ka saarno hadeer, aan right click siino, delete dhahno oo aynu shidno.
Ugu kala goosan kartid internetka gudihiisa adigoo aan wax software.
So waxaa arki kartaa haddii shuquuq badan ay ku jirto oo kale, waad kaga saari kartaa kan, waad kaga saari kartaa oo waad ka tuuri kartaa adoo isticmaalaya bahalkaa la yidhaahdo noiska kaas la yidhaahdo. So casharkeenna halkaas ayaan ku joojinaynaa. Aad ba ugu mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum.